بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Majliskan oo majliskii 14aad, majliskan waxaan kaga hadli doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala khitaamka bisha Ramadaan markii ay gabagabowda oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noo gabagabeeyo, wuxuu noo jideeyey inaan ciid la imaadno. Ciiddaasna wax annagaan samaysana ma ahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiine imaaday ayaa wuxuu arkay laba maalmood oo dadkii reer Madiina, Yathrib ayaa la dhihi jiray magaalada Madiina, ay ciyaarayaan, way weyneynayaan. Waxaa weeyaan kadibna nabigeena markuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen waa maalmo aan weyneyno oon ciyaarno, waxaa weeyaan ciidna noo ah. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkugu bedelay laba maalmood oo ka khayr badan, laba maalmood oo ka khayr badan oo ciida ayuu idinkugu bedelay. Waa ciid alfitri wa ciid aladxaa. Waa ciida loo yaqaana ciidulfitriga oo salaada iyo waxaa weeyaan soonka markuu gabagabooda, markuu soonka gabagabooba la ciido, iyo ciidul adxaa markuu xajka gabagabooba ciidda la ciido. Labadaas ciidood ayuu Ilaahay idinkugu bedelay, idinkaga khayr badan maalmahaas adinka aad iska samaysateen. Xadiidkaas marka waxaa laga qaadanayaa in ciidaha ay yihiin tawqiifi. Ilaahay wuxuu na faray oo annaga marka fariintaas iyo amarkaas Ilaahay u nafaray subxaana wa tacaala inaan qaadanno loo baahan yahay, oo ciid kale oo saddexaad oo muxuu ahaan laisugu imaado ciidul usbuuc marka laga tago oo annaga aan leenahay inayna jirin. Marka arrinka isaga waa muhiim. Ciid maanta Ilaahay uu jideeyey subxaana wa tacaala ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey ama annaga aan leenahay ahlul islaam haddii aan nahay oonan ciid alfitri wa ciid al adxa aanan ahayn inay jirin ayaa xadiiska ay ku caddahay weeyaan. Marka ciidda iyada ah ayaan insha Allah tabaaraka wa tacaala waxyaabo kooban ayaan insha Allahu tacaala kala imaan doonaa inaan ka sheeg sheegno. Waxaa ka mid ah ciidda aadaab iyo axkaam ayay leedahay. Ilaahayna wuxuu leey subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayay ciidulfitrigan: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun ayuu leeyahay. Inaad dhammaystirtaan tiradii bisha, aad dhammaystirtaan, Allana subxaanahu wa tacaala aada weyneysaan, hanuunkuu in hanuuniy awgeed aada u weyneysaan, waxaadna mudantihiin inaad Alla ku shukrisaan subxaanahu wa tacaala. Marka saxaabada iyo salafkii waxaa dhaqan u ahayd in bishaan Ramadaan markay gabagabowda ay aada u weyneeyaan, ayagoo ku dayanaan nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka shayga u horeeyo oo in lala imaado loo baahan yahy waxaa weeyaan attakbiir, in takbiir lala imaado. Marba haddii qoraxda ay dhacdo oo habeenka ciidda ay qoraxdeeda ay dhacdo, ay soo gelaysaan kala jeedaa waa inuu qofka takbiir bilaabo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Siiqadaas marka waxaa weeyaan qofka uu aad iyo aad u badiya: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ayadna waa soo aroortay oo muxuu ahay salafkii rag ka mid ah ay ka soo aroortay weeyaan. Marka qodobka koobaad marka waxaa ka mid ah axkaamta ciidda in takbiirta lala imaado. Qodobka labaad, in loo qubaysto, alikhtisaalu lisalaati alciidi wa lubsi axsani thiyaab, in loo qabaysto ciidda loo qabaysto, waxaa weeyaan dharka kan ugu fiicanna la xirto. Ayadna waxyaabaha waxay ka mid tahay axkaamteeda iyo aadaabteeda. Sidoo kale waxaa ka mid ah axkaamteeda iyo aadaabteeda alaklu qabla adahaabi ilaa salaati alciid. Maadaama la soonnaa oo dhaqanka soon uu ahaa in maalinta ayada ciidnimo si loogu muujiyo intaanan ciidda la aadin ka hore waa in timir iyo wixii macaanoo la heli karo oo la cuni karo in la cuno weeyaan, oo iyada oo la af xiran yahay aanan ciidda la aadin. Qodobka saddexaadna kaa weeyaan.
Qodobka afaraad waa in takbiirta jidadka marka la haayo kor loo qaado, marka lasii socdo oo loo socdo muxua ciidda, in muxuua la dhawaaq Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar jidka inta la hayo. Ayadna waxay kamid tahay axkaamteeda ay kamid tahayo arrinkaa in lagu dadaalo. Markii la socdana jid la maro, soo noq loo socdan kala jeedaa ciidda loo socda in jid la maro, marka laga soo noqdana jid labaad la maro oo jidkii asaga jidaan ahayn ee lasoo mara, ayadna aadaabteeda ay kamid tahay. Sidoo kale aadaabta ciidda waxaa kamid ah axkaamteeda in meel bannaan ah lagu tukado haddii suuragal ay noqonayso oo roob iyo aynan xanibin dadkii, amaba meel lagu tukado oo banaanba aynay jirin. Haddii arrinta ay jirto waxaa weeyaan marka masaajidaha lagu tukani, laakiin asal ahaan waa in banaanka lagu tukada. Nabigeenana sala allahu calayhi waali wasalam meel banaanka ka ah Masjid Annabowi oo waxaa weeyaan ku taalla oo hadda marka meel la yidhaha Masjid Alghamaama uu ku yeelo ayuu nabigeena ku tukan jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ayadna aadaabteeda iyo axkaamteeda ay ka mid tahay. Sidoo kale aadaabteeda axkaamteeda waxaa ka mid ah istixaabu annisaai waalatfaali waasibyaani duuna istitnaai xataa alxuyad. Yacni gurigaas aad ka soo baxayso cid alle cidda joogta, caruurta yar, kuwa muxuu ahaa qaangaarka, kuwa aanan qaangaarin, kuwa xataa gabdhaha xaydka qaba, reerkii oo dhan, hooyadii, aabihii, waa in ciidda lasoo aado oo lasoo wada baxa maalinta ayada ah lasoo aado. Maxaa yeele nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam waxay ka warisay Umu Catiya radia allahu tacala can wardaha qaalat amaranaa ama umirnaa, hay umirna tacni nabiya ama amaranaa tacni annabiya, nabiga ula jeedaa. Amaranaa, nabiga wuxuuna faray an nukhrija fi lciidayni alcawaatiqa wa dawaati alkhuduuri wa amara alxuyada an yactazilna musala almuslimiin. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuuna faray in aan soo bixino gabdhaha gandoobka ku jira oo tabargalo horaadka ah iyo waxaa weeyaan kuwa yaryar, xataa kuwa xaydka qabo inaan soo bixino, laakiin kuwa xaydka qaba aynan salaada tukanin oo gadaal ay yara fariistaan oo ay ka yara fogaadaan meesha lagu tukana ayay waxaa weya nabigan una faray. Riwaayad kale waxay leedahay ama takmilada xadiidka inay xaadiraan dacwata almuslimiin liyashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, inay khayrka ka qayb galaan iyo allabaryada muslimiinta oy ka qayb qaataan ayaa saa loo sameynaa weeyaan. Qodobka kale oo axkaamta ciidda ka mid ah adaau salaati alciidi rakcataani yukabiru fi lula sabc takbiiraat cada takbiirat alixraam wa fi thaniya khams takbiiraat qabla alfaatixa. Axkaamteeda waxaa ka mid ah in laba rakca la tukado oo meesha banaanka ah ama meesha lagu tukana laba rakca la tukado. Labada rakca takbiirta oo xirashada Allahu akbar marka laga reebo, rakcada koobaad 7 jeer ayaa Allahu akbar, Allahu akbar la dhihi. Rakcada labaadna 5 jeer ayaa Allahu akbar, Allahu akbar la dhihi weeyaan. Sidaas ayaa marka loo tukanayaa, kadibna faatixadii ayaa la akhrinayaa. Imaamka marka sida sunnada ah waa suurat Sabixisma rabbika alaclaa iyo suurat Hal ataaka xadiidu alghaashiya. Waxaa weeyaan Hal ataaka xadiidu alghaashiya inuu akhriyo ayaa sunno ah weeyaan, sida ku sugan fi saxiixi Muslim inuu muxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu labada ciidood iyo jumcada inuu akhrin jiray Sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya kama fi saxiix Muslim. Sidaa weeyaan. Qodobka kaloo ayadna mashruuca waxaa weeyaan alistimaac alkhudba, khudbad in la dhegeysto oo khayrkaas imaamka uu akhrini in la dhegeysto ayadana waa mashruuc weeyaan. Laakiin qofka hadduu deg deg qabo iskaga soo taga waxba dhibaato ah ma laha, laakiin sida wanaagsan waa in la dhegeysto. Axkaamta kale waxaa ka mid ah in ciidda laiskugu tahniyadeeyo, oo waxaa weeyaan saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam way dhaqan waxay u lahaan jireen inay isugu tahniyadeeyaan oo iska hor imaadaan oo yidhahdaan taqabal allahu mina wa mink, Ilaahay adiga iyo annagaba ha naga aqbalo. In waxaa weeyaan sidaa laiskugu tahniyadeeya ayadna waxaa weeyaan wax aada muhiim u ah. Marka ciidda axkaamteeda iyo aadaabteeda qeyb ka mid ah ayay taa ahayd. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu na waafajiyo inaan ciidda barwaaqa iyo khayr wanaag ku gaarno. Rabbigan subxaana wa tacaala naga raalli noqdo, aadaabteeda iyo axkaamteedana aan ilaalino. Hada wallahu aclam.
Wsala allahu waslama calaa cabdihi rasuuli Mustafa.